Wararka saaka ee ka imaanaya magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaad oo u dhexeysa maleeshiya beeleed wadadega gudaha magaaladaasi. Maleeshiyaadka ayaa wada hub urursi iyo inay magaalada gudaheeda ka dhistaan jidgooyooyin, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Sidoo kale gudaha magaalada waxaa la sheegay inay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadkan, ayna adag tahay xaaladda magaalada. Muddo ka badan 2 bilood ayay maleeshiyaadkani isku haystaan Qoryooley, mana jiran xal waara oo la kala dhex dhigay labadan maleeshiya beeleed. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan xiisadan iyo colaadan u dhexeysa maleeshiyaadkan wadadega Qoryooley. Colaadan ka taagan Qoryooley ayaa waxa ay ka dhigan tahay Colaadan Qoryooley ka taagan ayaa waxa ay dad badan ku sababtay inay ka barakacaan deegaankooda iyo halkii ay ku noolaayeen, halka qaar kalena ay kasoo gaareen dhimasho iyo dhaawac.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.